Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Qodobada wararka ugu waaweyn daawadayaal waxaa ka mid ah doorasho ka dhacday Kismaayo iyo xaaladda magaalada Kismaayo oo isbeddel laga dareemayo. AMISOM oo soo bandhigtay sida ay rabto haddii loo fulin waayo qaadaysa tallaabo aan habboonayn xilligan. Xogta kulankii Rooble iyo xubnaha beesha caalamka maanta ka yeesheen doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo maanta toos looga dareemay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka socda Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal caawid in soo baahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeyso daawad oo aad channelkan soo booqato, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii talo iyo tusaale waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Doorasho ka dhacday maanta Kismaayo iyo jawiga magaaladaasi oo isbeddel laga dareemayo. Guddiga golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ku matalaya Jubbaland dowladda dhexe ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Doorashada oo ahayd mid gacantaag ah oo xubnaha guddiga ku kala dooranayeen xubnaha dhowr oo tartamaya xilkan. Guddoomiye ayaa loo doortay Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, halka ku-xigeenka loo doortay Axmed Iftiin, iyadoo xoghayaha loo doortay guddigaasi Foosiye Cali Cabdiraxmaan. Doorashada ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa la hadlay warbaahinta xoghayaha guddigaasi doorashada iyo sidii wanaagsaneed u dhacday. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, waxaana laga dareemayaa saansaan la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo doorashada Soomaaliya la filayo in dhowaan ay ka bilaabato 11-ka deegaan ee loo iclaamiyey inay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya. AMISOM ayaa soo bandhigtay sida ay rabto haddii loo fulin waayo ay qaadayso tallaabo aan habboonayn xilligan. Warbixin ay soo saareen Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ay Soomaaliya quus joogto, lagana cabsi qabo inay dib ugu noqoto sidii dal baaba'ay. Waxay carabka ku dhufteen inay jirto dhibaato badan oo dhan walba ah oo xagga ammaanka ah, siyaasadda iyo adeegyada, islamarkaana la joogo waqti isbeddel la sameyn lahaa. Warbixintan ayaa Sabtidii ay soo saareen waxaa ku jirta in AMISOM ay joogto 14 sano dalka, balse ay haysato dhibaato maalgelin la'aan ah, sidaa darteedna aanay waxba u qaban karin. Waxayna sheegtay in UN-ka ay maalgelin u sameeyeen PCC, loona soo jeesto oo daacad loo noqdo howlgalka si uu miro dhalo. Arrimaha warbixinta ay iftiimisay waxaa ka mid ah in magaalooyinka uun laga helo adeegyo bulsho, halka miyiga aanan jirin wax adeeg ah oo nolosha ay liidato, ha ugu darnaadaan kaabayaal dhaqaale, booliska iyo maxkamadaha oo aan jirin. Dhibaatada warbixinta ku jirta waxaa ka mid ah wada shaqeyn la'aanta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, fulin la'aanta heshiiska ay galeen, isla socod la'aanta Midowga Afrika iyo beesha caalamka. Qodobada waxaa ka mid ah warbixinta ku jiray isku dhafka AU-da iyo UN-ka, howlgalka inuu noqdo mid hoos taga AU-da iyo UN-ka oo isku dhaf ah. Waa qaabka koowaad ee loo soo jeediyey in lagu wada shaqeyn doono, iyadoo loo qiimeyn doono awoodda AMISOM lana kordhin doono dib u habeynta lagu sameynayo AMISOM. AMISOM howlgaladeeda hadda waa mid nabadeed iyo amni, wuxuuna qaabkan soo jeedinayaa in siyaasad lagu daro oo ay xasilooni ka shaqeyn karaan, islamarkaana dib loogu qiimeeyo howlgalka, islamarkaana ay AMISOM gacan ka helayso jawiga siyaasadeed, lana adeegsanayo baabi'inta Al-Shabaab qaabab ka duwan midda militari ee hadda ka jirta dhismaha nabadda. In la howlgeliyo ciidamada deriska, arrintaas ayay ka shaqeyn doonaan Midowga Afrika. Ciidamada deriska oo hadda ku jira AMISOM markay howshooda guud la wareegaan waa inay ka shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa kale oo la soo jeediyey inay maalgeliso Qaramada Midoobay bixitaanka AMISOM iyo Soomaaliya oo mas'uuliyaddeeda lagu wareejinayo. Qaabkan wuxuu soo jeedinayaa in AMISOM ay 6 bilood gudahood ku baxdo, islamarkaana ay shaqada amniga la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa ka dhalatay ayaa la leeyahay kalsooni darrada ay qeybaha Soomaalida ku qabaan AMISOM iyo in jibka ay ka muujiyeen howlgalkeeda.
Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya oo qoraal ay soo saartay waxa ay ka hortimid warbixintan, iyadoo oo qeyl uga dhigtay in aan lagala tashan. Xogta kulanka Rooble iyo xubnaha beesha caalamka ay maanta ka yeesheen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa kula qaatay kulan safiirada caalamka qaarkood u fadhiya Soomaaliya. Rooble ayaa kulan gooni gooniyaha la yeeshay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas iyo ergey gaarka ee Norway. Waxay ka wada hadleen dhinacyadaasi ra-iisul wasaare Rooble dardargelinta doorashada dalka ee hormuudka ka yahay. Danjirayaashu waxay ballan qaadeen in wixii taageero ah ay siin doonaan xukuumadda si loo garab istaago doorasho hufanna ay u qabato. Doorashada Soomaaliya ayaa haatan waxay tahay mid aan caga badnayn ku taagneyn, iyadoo dhowr mar ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug, ay halkaas dagaal xoogan kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa barqnimadii maanta gudaha u galay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa markii hore weerar ku qaaday goobaha Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ku yaala tuulooyin ku dhow deegaanka Camaara, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo hubka noocyadiis kala duwan ay isku adeegsadeen labada dhinac. Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa gudaha u galay deegaanka Camaara oo la wareegay, islamarkaana waxaa la sheegay in halkaas ay iskaga baxeen Al-Shabaab oo ku sugnaa, islamarkaana in muddaha ay gacanta ku hayeen. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaankaasi, mana jirto faahfaahin ay ka bixiyeen saraakiisha xoogga dalka howlgalka ay kula wareegeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada ay howlgal miino baaris ay ka wadaan deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in ciidanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin hor leh oo ka tirsan deegaanada Galmudug, halkaas ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xog iyo macluumaad cusub ayaa laga helay madaxweyne Farmaajo oo heshiis hoosaad doorasho ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka hor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkan ah mid xasaasi ah, ayaa waxaa soo baxaya heshiis hooseedyo dhex maray dhinacyada baadigoobka ku jira xilka ugu sarreeya dalka. Xog aan helna ayaa sheegaysa in kulamo hoosaad ay maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen Muqdisho. Inkasta oo siyaasadda Soomaaliya ku dhisan tahay daneysi, haddana waxa uu loolan xoogan u dhexeeya Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha, waxaana soo baxay isfahan codeyn ku saabsan oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha saameynta culus ku leh midooda musharaxiinta mucaaradka. Xogta aan helnay ayaa tibaaxaysa in wadahadal hoose uu dhex maray madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ku saabsan cidda sanadkan hogaamin doonta dalka. Way adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoosaadka ah ay golaha midooda musharaxiinta la galeen Nabad iyo Nolol, islamarkaana shirka dhacay wax badan laga heli karo. Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin, taasoo beddelkeeda uu jeclaan lahaa intii xisbiga Damjadiid ku soo laaban lahaa xilka madaxtinimada dalka loo bedelo dhinaca madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daahir Geelle iyo Sheekh Shariif ayaa isku jiho ah, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay u badan tahay haddii Sheekh Shariif uu soo baxo uu taageero, maadaama dowladiisu uu wasiirka qorsheynta kasoo noqday xilligii kumeel gaarka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa Damjadiid hoggaan ka ahaa, mana cadda sida ay dhabarjibinta siyaasadeed ee la wariyey u saameyn karto Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ogolaaday heshiiska, iyadoo doorashada wareegeeda koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka Farmaajo loo soo wareejiyo dhanka Sheekh Shariif. Xogtan oo ah mid xasaasi ah ayaan weli Himilo Qaran aysan ka hadlin waxyaabaha lasoo tabiyey iyo in ay xaaladdu noqon doonto mid bannaanka timaada waqtiyada soo socdo. Xaaladii siyaasadeed ee Dalka ayaa haatan waxay tahay mid aada u adag kadib markii dhowr mar ay dib u dhacday doorashada Soomaaliya. Doorashada.